Maalmo la dhaafi gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan ee deegaano hooseedayaan degmada Cadale, waliba ka dagaalamayay lama beelood walaale ee ana soo dagaasho ku dhaladay khasaare iskajar dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed iyo waliba magaalada Muqdisho ku sagootiyey cutubyo ku tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku qayb qaadayaan nabadeynta beelo walaale ee ka dagaalamayaan Shabeellada Dhexe. Waliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub kala dardaarmay inay ku shaqeeyaan sidii nabad la dhex dhigi lahaaya beelo walaalo ee ka dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Marka waxaan rajaynaynaa sidii laynooga bartay, ciidanka booliiska looga bartay, waxa wanaagsan ee ah waxa la yidhaahdo shaqadii loo dhigtay, loo diray ama waajibaadkii loo diray ciidanka sidii loogu talagalay bay u fuliyeen inay idinka soo noqon doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isku ognahay akhlaaqdii, asluubtii, adkaysigii iyo dulqaadashadii. Dad cadhaysan baad u tegaysaa oo isdilay. Dadka cadhaysana isdilay, tii la inagu tababare ee ahayd inaynu inagu sasabno oo waxay inagu sameeyaan, qofku muwaadinku uu kugu sameeyo oo dhan inaad u aragto, aad iska tagto oo inta wanaagsan aad u sheegto oodan wax ficila muujinin. Tii baan rabnaa inaad ku soo noqdaan haddii Alla idmo. Kolley wixii hadala iyo wixii shaqa ee la qabanayo saraakiishaa qabanaysa. Idinku inaad saraakiishiinana amnigeeda sugtaan, deegaankana amnigiisa aad sugtaan, maleesiyaadka isdilayana wixii saraakiishiinu waajibaad ay tidhaahdo ka guta aad ka gudataan. Saraakiisha iyo ciidanka idin raac meesha jira way jiraan intooda badan ee tegayana ama tegayna, inaad ahaataan ciidanka booliiska ee shaqadan iskale la caawinayo inaad idinku noqotaan.
Shaafi Ali Cabdiraxmaan, Warteer Karlaadi, beledka Muqdisho.